Farxiyo Cabsiye maxaan ka aaminsanahay? Farxiyo horta waa gabar Soomaaliyeed, laakiin Farxiyo markaad u fiirsatid waxa aad dareemaysaa in ay tahay gabar nawar qabta, boogle. Waxay dagaal iyo weerar ku haysaa waa nin Soomaaliyeed, waxayna u adeegsanaysaa gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeed ee jiilka 2026-ka. Farxiyo markaad u fiirsatid marka ay hadlayso, waxaad dareemaysaa qoftani in ay tahay qof madartay ciil iyo carahaysa. Markay nin Soomaaliya ay ka sheekeynayso, hadallada meesha ay ka soo saarayso waa meel nabar leh, laakiin nooma sheegayso ninkii Soomaaliga muxuu ku sameeyey. Waan ognahay inuu guri Soomaaliya kasoo madartay baaba'ay, laakiin inoogama sheegayso wuxuu ku soo sameeyey iyo nabarku u geystay. Laakiin waxayna tusaysaa in aan weerar ku qaadno nin Soomaaliyeed. Hadday aragto gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa oo nin Soomaaliya ka ooyeysa, way usoo fadhiisanaysaa, waxay dhahaysaa qoyan bay ahayd markii horeba, ninkiibay doonaysaa dulayste, maxay candho, maxaybay doonaysaa. Fadxiya waxay ku caan tahay waa candho, waa dulayste, waa qoyan. Farxiya markay halkaa iminka ay soo fadhiisatay la wareysanayo, maxay nagu soo biirinaysaa? Maxayse nooga sheekanaysaa? Waa nin Soomaaliya. Farxiya guurarkii ay kusoo fashilmatay, waxyaalihii ayada dhinac ahaanteeda ay didhibo khaladka ay ka lahayd nama dhahayso iska ilaaliya, waxaasan khalad ku lahaa oo guurarkaygii aan soo maray khaladkaasaan sameeyey oo reerkayga soo baabi'iyey, ma dhahayso. Eed waxay saaraysaa waa nin Soomaaliyeed. Farxiya kama sheekeynayso ninkii caddaa ee dhowrka bilood qabay, kama sheekeynayso waxay ay ku kala tegeen. Ilan waa qof dhan oo maaragtay guur hore soo maray, guurkii dambe soo maray, dhowr bilood la soo joogay. Kama sheekeynayso khaladada badan ee iyadba kusoo dhacday, kama sheekeynayso. Bis khalad oo dhan ninkii Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaaliyeed ay cayday, aflagaado u geysatay, qoyan iyo maxay. Ma arki karto gabadh maaragtay taagan. Iyadu waxa ay rabtaa gabadh intay halkaas soo fadhiisato caytanta, been iyo balaayo. Waxaad arkaysaa gabdho yaryar oo 25 jira oo dhahaya Fatxiye Cabsiye anaka role model noo ah. Markaa oo kale meel baa i xanuunta wallaahida. Fatxiye Cabsiye waa gabar hadli karta, waa gabar soo fadhiisan karta, waa gabar sheekayn karta, laakiin Fatxiye Cabsiye inay role model kuu noqoto, never ever. Fatxiya intaa oo sanay Maraykan joogtay maxay faa'iida haysaa? Maxay nagu soo kordhinaysaa? Maanta Ilhaan Cumar oo shalay tagtay Maraykanka waan ku dayan karnaa oo role model way noo noqon kartaa, oo ilmaheena waxaan Ilhaan baan farta ku fiiqi karnaa. Laakiin Fatxiya faa'iidada ay leedahay ee maanta intaa halkaa lasoo fariisiyo la wareysanayo ay noo sheegayso amba noo sheegi doonto waa maxay? Fatxiya markaa halkaa lasoo fariisiyo waxay noo sheegi doontaa dulayste iyo qoyan iyo maxadaane in candho iyo massage, waxyaalahan bay noo sheegi doontaa. Wax kale ay noo sheegi doonto Fatxiya ma jirto. Fatxiya waa qof nolosheedii hore ee quruxda badnayd kasoo faa'iidaysan weyday, hadda iyo imikana marka ay xasuusato nolosheedii hore isbedelaysa. Farxiyo Cabsiye qofkii ku dayda ee role model u tahay dee isagii nasiibkii. Laakiin aniga Farxiyo Cabsiye waxaan dhihi lahaa meeshan ku bugtaa dhibaatadeeda amba soo saar oo ka waran, amba iska daa ninka Soomaaliga ciilka iyo gabdhaha yar u adeegsanaysid.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo gabadhan dhallinyarada ah. Waxaan filayaa gabadhan waxay ka hadlayso iyo muuqaalkan ee 3da daqiiqo iyo dhowrka sakin socday ay Farxiyo Cabsi kaga hadlaysay inaad wax badan ka fahantaan jeclaan lahaa. Gabadhan waxay ku tiri Farxiyo Cabsiye waa qof hadli og, waa qof hadal yaqaan ah, waa qof bulshada maanta hadday noqoto in mawjad loo abuuro qof u abuuri karta weeye. Waxay ku tiri waa qof taqaano bulshada intii lasoo dhex fadhiisto in laga gado bulshada waxaan macno u lahayn, fahmaysaa? Laakiin waxay ku tiri haddana at the same time ayadaa haddana waxay ku leedahay Farxiyo Cabsiye Maraykanka intaasoo sano joogtay role model bay kuu tahay. Adigoo Africa jooga mise meel kale jooga, waxaa tiri role model bay Farxiyo Cabsiye ii tahay. Waxay la hadlaysaa gabadhan kuwa soo qaata codadka Farxiyo Cabsiye, qoyan iyo dullayste iyo Faarax iyo waxyaabaha noocaasoo kale ay soo qaadatay, ragga ay aabbaheed iyo walaaladeed iyo ay ku jiraan macallimiintii haddayba Qur-aan soo akhrisato, kuwii Qur-aanka ayada u soo aqriyey, kuwa ayada abaabinteeda qayb ka soo qaatay ee xitaa ku dareysa ee ragga Soomaaliyeed ahaayeen, muslimaadka ahaayeen, kuwa maanta kaga dayanayo Farxiyo Cabsiye role modelnimada codkarnimadeeda keliya. Walaale, gabadhan runta kuu sheegayso oo ku leh Farxiyo Cabsiye haddii ay role model kuu tahay, dee adiga iyo yaalkaaga waa adiga iyo danahaaga wey. Laakiin ogow, Farxiyo Inay meel ololayso. Gabadhan baa kuu sheegayso, waxay ku leedahay meel baa ololayso, meel baa bugto. Farxiyo meel bay ka gubanaysaa, halbay yani meel bay isleedahay halkaa ayaga, halkaa iyada ah hadday kuu bogsoon lahayd waad caafimaadi lahayd. Farxiya waxay dadku usoo dhex fadhiistaa ee rag u caydaa ee caamiyo culamo leh ee xitaa culamada qaar ay ku gafaysa aad arkaysid, wax kale ma aha. Waxay ugu gaftaa Farxiyo Cabsiye inay ragga Soomaaliyeed ee dumarka Soomaaliyeed inay isku dirto darteed. Farxiyo waxay mar walba usoo dhex fadhiistaa bulshada ay ragga Soomaaliyeed u caydaa inay nafisto. Ma naqaano ninkii horey soo guursatay, reerkiisa, shakhsiyadiisa, halka uu joogo iyo weliba qofnimadiisa, waxba kama aqaanaani. Laakiin waxa keliyoon ogahay hadalka gabadhan ee sheegtay inuu hadal xaqiiqa runa uu yahay. Farxiyo waa shaksi mar walbaba dumarka Soomaaliyeed sababtay ugu dirta ragga Soomaaliyeed wax kale ma ahane, ay guryaha qaar xitaa u dudumiso wax kale ma ahane, waxay tahay Farxiya ayadaa meel baa ololayso. Maalin waxay tidhahdaa dam, yani waxaa weeye dabka nin kusoo gubtay ayaa laga wareystaa. Dab nin kusoo gubtay dambaskiisa xitaa wuu ka weecdaa, wuu ka cararaa. Marka Farxiyo Cabsiye sababta keentay in maanta ay raggii Soomaaliyeed ayadoo hal nin oo keliya uu soo xumeeyey, mise laga yaabaa in ay ayadoo jecleed uu ka tegey, mise si kale ay intay isku qabteen, adigu un meel un intii laisku qabtay kadibna sida arta uga tegey, sababta keentay inay ninkaas Soomaaliyeed ay ka hadasho, waxaan dhihi karnaa point ayaa ka dambeeyey reerkeeda inuu uu ku burburo. Pointigaasa ilaa hadeertaana dabada haysataa. Farxiyo Cabsi ninkii ugu horreeyey guursa Soomaali buu ahaa, ee weliba ayadoo gabar ah guursaday. Waxaa ka dambeeyey nin caddaan ah. Gabadhan waa runteed, waa caqliley, Ilaahay ha barakeeyo. Waxay ku leedahay nin caddaan ah guursaday. Maxay ninka caddaanka mar walba uga soo xiran laadahay, dulaysto ugu cilaadahay, nin qoyan ugu cilaadahay? Laakiin ninka Soomaaliyeed oo soo guursatay iyadoo ka tixraacayso waxyaabihii soo dhexmaray, asagoo yacni ay usoo qaadanaysa ragga Soomaaliyeed oo dhan inuu ninkaa matalo kale uu mithaal ninka isaga ah ee isku dabeecad yihiin ragga Soomaaliyeed iyo ninka ayada kolley wixii soo dhexmaray waa soo dhexmaraane ay yacni ku wada miithaalayso. Maxay ninka caddaanka ah ee kabaha sidii eyga ula leefaysay, ay afka sidaa aragtay afka ula galgalaysay, ay muxuu ahaay ayadoo u diidan dumarka Soomaaliyeed maanta halka ay taagantahay aan ognahay guurka xalaalka ahaa iyo kuwii maanta xalaasha ku wada jooga ay leedahay ninkaaga hadduu guriga soo galo xitaa laftirkeeda hab ma siin kartid, ma shumin kartid. Ayadna aan aragna muuqaalada maanta baraha bulshada ku jiro in ninka caddaanka markuu guriga soo galo, iska dhaaf wax kale, ay xitaa ay muxuu ahaayey ayadoo diyaarsan xitaa ayada ugu imaanay, iska dhaaf inay wax walba si ugu samaynaysay, uu xitaa ku dul soconaya ayada. Marka gabadhan yarta Ilaahay ha karaameeyo, Ilaahay ha sharfo. Waxay ka hadashay hadal xaqiiq ah oo dhab ah oo loo baahan yahay dumarka Soomaaliyeed inay fahmaan. Yaysan kuu noqonin islaanta ayadaa role model ee keliya waxaad ka dhigataa waxyaabaha noloshaada kaa anfaco ee aakharana ku anfacaya ka qaado. Intaa cid kuu diidan ma laha, laakiin waxa laguu diidaya waxay tahay, walaal macan, inaad sidaadaba qof diintii wax ay tiri marjici aan u laabanayn ee diinta Islaamkeed nin qof ka soo horjeedo oo diidan ee culammadii kamathali Qur'aan lagu tilmaamay ee booska ambiyada ku jireen maanta aad arkaysaan saa aragtay doonayso inay ayada iska dhigto culamo ee culammadii kalena tiraahdo waxba kama jiraan wey, ay Qur'aankii xitaa saa aragta ugu jeesjeesayse. Qofka hadduu role model ku yahay, walaal macan, adaa cirka roob ku og, adiga ayaa cirka roob ku og. Aniga gabadha hadalkeed waa deeqay, waa idin soo gaarsiiyey. Gabdhaha waxaan jeclahay wixii wanaagsan oo aakhariya adduun anfacayo inaan aya halkan usoo saaro oo aan idhaahdo walaalle halkaa iyada oo godnaareeda ka fogaada ee halkaa iyada ka soo weecda. Muuqaalka adaan kaaga tegayaa, intaan aan kusoo afmeerayaa, intaan bal midka xigaan kulmi doono, bal adaan kaaga tegayaaye afkaartaada ka dhiibo. Sidee kula muuqataa arrinkan gabadhan hadalkeedase iyo Farxiyo Cabsi maxaa kaaga baxay? Muuqaalka intaan aan kusoo afmeerayaa, intaan midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.